Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa kormeer indho-indheyn ugu horgashay degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax, taasi oo shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi lagu barayay barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Sidoo kale waxaa usbuucyadii u dambeeyey sidoo kale lagu barayay barashada wadaniyadda iyo dastuurka shacabka ku dhaqan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Kadib markii Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf ay gaadhay degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax oo ay ka socotay barashada dastuurku iyo wadaniyaddu, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiintii barayay barashada dastuurka iyo wadaniyadda iyo shacabkii ka faa'iideysanayay iyo sidoo kale maamulkii degmooyinkaasi oo dhammaantood u bogaadiyey sida ay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ay xoogga u saartay in shacabka Somaliland ay baraan barashada wadaniyadda iyo dastuurka ee Somaliland.
Waxaan baryahanba ku guda jirnay barashada dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland, annagoo fulinayna ama hirgelinayna ama dadkeenna gaadhsiinayna qaabkii ay u fahmi lahaayeen dastuurka iyo waxa ku qoran dastuurkeenna wanaagsan ee aynu samaysanay ee 100% ku qotomay diinta Islaamka, in loo dhigo da'yarta, in la gaadhsiiyo si loo helo dad muwaadiniina oo garanaya dhinacay ka yimaadeen iyo dhinacay u socdaan. Taasi waxay ku imanaysaa inaan dastuurkani aanu ku jirin khaanadaha, inaanu ku jirin ee in aan la gaadhsiiyo bulshada. Waxaana taa ka garab taagan wasaaradda dastuurka oo hawshaa si fiican u socodsiinaysa oo muddada imanka 3dii sano ilaa 4tii sano ugu dambeeyey horumar weyn ka gaadhsiisay, iyadoo gaadhsiinaysa bulshada iyo deegaanada dalka inuu yahay inuu ogaado. Waxaan agaasimaha aada ugu mahad celinayaa runtii kasoo qaybgalka nagala soo qayb gashay xafladdan. Runtii agaasima, aad baan kaaga mahad celinaa 100%, waanan kuu mahad celinaynaa hawsha aad u taagan tahay ee aad adigoo gabadha oo agaasimaha doonayso inay bulshadaadii ay ogaato inta aad joogto ee shaqaynayso in hawshii ay si fiican u fusho, waana mid kaa go'an.
Agaasime, halkan waxaanu kaaga warbixinaynaa inuu yahay maalintii labaad ee uu noo socdo barnaamijkani oo si wanaagsan bulshaduna ay noogala soo qayb gasho, in kalena noo harsan tahay, maadaama 3 cisho noo harsan yihiin, dadkuna way inta way ka soo badanayaan kolley. Haddaba agaasime, waxaa kaloo aanu ku sheegnaa in barnaamijkani uu bulshada inteedii kale u yahay wax lafdhabar u ah oo ay maanta waxaanay aqoonin ama wax ay siyaasigu ka hadli jiray oo uu dadku dhaguhu taagi jiray uu maanta u fududeeyey inay wixii ogaadaan, oo maanta lala ogaado cid wala oo dastuurka taqaana, in bulshaduna la taqaano waxa qodobkaasi sheegayo iyo waxa muwaadinka ku xaqa iyo waxa aan ku xaq ahayn iyo waxay wadaniyaddu siinayso. Waxyaabahaasoo dhan bay ka faa'iidayaan.
Horta casharadayadu maanta inoo saddex tahay haddaan nahay degmada Gacan Libaax. Insha Allah waxaa noo hadhayna waa 2 cishoo dambe. Waxaan rajaynayaa halkan waxa fadhiya waa haween Gacan Libaax, waxay dheertay xaafadaha kale ururo dalladaha ka dhisan, maxay ahayday, degmada Gacan Libaax. Maadaamay dalladu ka dhisan yihiin dalladaha, waxaan ka rajaynayaa inay dallad waliba, laba dalladood bay ku fadhiyaan, labadaa dalladood inay dallad waliba xafiiskeeda tii oo sii samaynaysa sidaa dastuurka loogu sharaxay ay sii daadejinayso xaafadihii iyo dhalinyaradii xaafadaha deganaa ay usii daadejinayso ayaan ka rajaynayaa.
Gacan Libaax ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maalintii saddexaad si habsamile nooga socda degmada barashada dastuurka iyo wadaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane agaasime, marwe agaasimo, waxaa halkan aanu kugu soo dhaweynaynaa degmada ilaa imika dad ku dhadhow 90 iyo dhowr qof baanu ku tababaray halkan oo qaatay wacyigelinta barashada dastuurka iyo wacyigelinta wadaniyadda. Dadkaasi saddexdii cishee lasoo dhaafay waxay si kaliya laaba u guddoomeen, isla markaana u barteen uguna baraarugeen barnaamijkii ay daadihinaysay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland eed hormuudka ka ahaydeen. Dadku waxa ay halkan, maxaan ku dhaha, diyaar noogu ahaayeen ka hor inta aanaan iman, iyagoo duruufo iyo xaalado kala duwan guryahoodii kaga imanayay. Mar waagaasimo halkan waxa ay dadku, aan odhan karaa, waxay ku hubaysmeen oy qaateen oy gaashaan ka dhigteen inay barteen qodobadii aasaasiga u ahaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay, maxaan ku dhaha, barteen wadaniyaddu waxay tahay iyo waajibaadka iyo xaqa ay leeyihiin.
Dhankeeda iyadna waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Oo sheegtay inay ku faraxsan tahay in shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan shacabka Somaliland ay bartaan barashada dastuurka iyo wadaniyadda, islamarkaasina uu yahay dastuurku ka ugu sarreeya ee guud ahaan Somaliland.
Afartii dambe wejigii labaad ayay 26-ka Juun ka mid tahay oo maanta idinku halkan aad u fadhidaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa muddada halkan idinka socdo dastuurku inaad weelaysaan oo dhagaha si fiican ugu qaadaan. Intanna waxaa looga jeedaayo tababarka ka dambeeya qof kastaaba gurigu ku noqonayo dadka jooga inuu dastuurka hal qodobna ha fahmee uga sheegi karo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay dhammaanteenba inagoo qarankeenoo nabad qabna inaynu ku noolaano nabadgelyo. Dastuurkuna sharcigii inoogu sareeya weeyaan inaynu ilaalino, inaynu qarannimadeena iyo wadaniyadeena jeclaanana waa loo baahan yahay. Degmooyinka kala duwan ee Gacan Libaax ka socda, salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dastuurkan iyo barashada wadaniyadda iyo waajibaadka ka saaran wasaaradda waxay u qaabilsan tahay markeeda hore oo ay qaranka u haysaa xidhiidhinta golayaasha labada gole iyo fidinta dastuurka iyo wadaniyadda. Haddaba anagoo ka duulayna waajibaadkii qaran ee wasaaradda saarnaa ayaa markii wasaaradda shirar badan oo kala duwan oo agaasimo waaxeedada ilaa wasiirka la galay, waxaa la isla gartay in dadka halka ugu dhowey laga gaadhay ay tahay in degmooyinka iyo gudiyadii arrimaha bulshada in la gaadho si bulshadii dadkii loo gaadhsiiyey dastuurkii. Waxa weeyaan 8 degmo oo caasimaddu ka kooban tahay baan ugu talagalay inaanu ka fulino. 8-dii degmo, 4 degmo horaa noo soo dhammaaday, wejigii labaad afartii degmo kale ay Gacan Libaax ka mid tahay. Arrinta dastuurka aynu qaadno, dastuurkeenu dee diinta islaamka kama hor imanayo, isaguu ku qotomaa, isagaa laga soo dheegay, dhaqankeeniibuu Soomaalidu ku salaysan yahay. Wax laga cararo iyo wax laga dido iyo wax diinta ka hor imanaya midna kuma jiraan. Jirin qof walbana inuu xuquuqdiisa barto dastuurku siiyey waa loo baahan yahay. Waxaa xaq lagugu leeyahay, waxaad xaq u leedahay, labadaba inaad garato.
Ma aha markii koowaad ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ay shacabka ku dhaqan guud ahaan Somaliland ay barto barashada wadaniyadda iyo dastuurka ee Somaliland. Wacyidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.